Munaasabada soo qaban qaabiyeen dugsiga sare ama secondary school ee degmada Garadag, isla markaana ay kasoo qayb galeen maamulka degmadaasi, kuwa waxbarashada ee degmada, waalidiinta iyo ardayda wax ka barta dugsigaasi. Ujeedkeedu ahaa mid lagu soo bandhigayay waxqabadkii sanadlaha ay u qabsoomay dugsigaasi, islamarkaana ay ka xog warrameen maamulka dugsigaasi oo guulaha la taaban karo ee ku tallaabsaday dugsigaasi. Sidoo kalena waxaa barbar socotay shahaadooyin ay ardayda dugsiga ka baxday iyo kuwa dhigtaaba ay guddoonsiinayeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka xog warramay maamulaha dugsiga sare ee ama secondary school ee degmada Garadag, Salaad Jaac Diriye.
Run ahaantii waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa sidan oo kale ardaydii wax weyn ka qabatay xilligii 2017, markii iskuulkan uu noqday mid aada u burburay, dabaylihii tsunamiga ay burburiyeen. Ardaydii ka baxday iskuulkan ayaa waxa weeyaan waxay ahaayeen kuwii dhammaystiray baahiyaadkii xilligaas la soo bandhigay ee ka taagnaa dugsigan sare. Iyagana mahad gaara. Waxyaabahaas la soo xusay waxna waa wax emergency ah, waxna waa wax la sugi karo oo waxa weeye waqti qaadan kara oo process la marin karo. Waxyaabaha emergency-ga ah waxaa ka mid ah lightkaa ka mid ah, macallinka IT-ga baa ka mid ah. Sidaa wasiirka waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda waxbarashadaba inay emergency noogu eegaan.
Waxaa guddida ardaydu ay soo bandhigtay waxqabad ay ka qabatay dugsigoodii oo ay hormuud ugu yihiin maamulkooda dugsiga ilaa heer guddoon waxbarasho ilaa iyo maamulaha dugsiga. Aad iyo aad baan uga mahadadoobaynaa. Halkan baahayaadka dhiman ayaa laga warramay. Sidaa og tihiinba, korontada dee dowladda hoose rag qaadan kari waaya maanaan ahayn.
Waxtarka iyaga aanu doonayno inaan iskuulka kusoo korno oo in badan ka hadalay buu ka mid ahaa. Abaare ka jiray deegaanka oo suuro geli waayey ayuu ku socon waayey, laakiinse kamaanaan hadhina, waa wadnaa. Waxqabadka iyaga guddiga waxbarashada ee degmada ayaanu noogu jiraa insha Allah, laakiinse wixii noo qabsoomi karaa waanu wadaynaa, anaguna ka hadhi mayno, annagoo qurba joog iyo wasaaradda waxbarashada labadaba aanan ka hadhayn iyo degaankeenna dadkii dee wax bixin kara. Marka cabashada ay ardaydu soo cabteen ay yidhaahaan iskuulka IT-gu sidaa uu iyagaba ugu xidhan yahay uga welwelayaan ayuu annagana noogu welwelisan.
Madaxweyne sida laga diiwaan geliyay madaxweyne Koonfur Afrika ee la odhan jiray Nelson Mandela. Nelson Mandela waxbarashada markuu eegayey dal dhan buu ku xereeyey. Wuxuu yidhi waxbarashadu, "Education is most powerful only weapon," buu yidhi, "in the change in the world." Waxbarashadu waa waxa keliya tee lagu bedeli karo adduunka. Xagga kalena ilaa xagga diiniyanna Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheego. Wuxuu yidhi ma miyay siman yihiin buu yidhi qofka cilmiga leh qofkaan cilmiga lahayn. Inaynu dadka non educationka ee suuqa jooga inaynu ka duwanaa la doonaya, aanu ixtiraamno.
Qalab IT-gii baa la keenay. IT-gaasi adar uu iska xidhan yahay, laba qodobna wuu xidhan yahay. Labada qodob uu xidhan yahay waa ta koowaad waxa weeyaan waa macallinkii dee mushaharkiisi lama hayo. Waa ta kale waxaa weeyaan qodob kale u xidhan yahayna waxaa weeyaan waxaanu lahayn wax la idhaa oo soo gelaya. Iskuulkuna saasuu bilaleer u yahay. Waxaanu ka codsan lahayn cid kastoo ay qusayso, wasiirku ugu horeeyo, inay noo keento sida ugu dhaqsaha badan noo keento. Waa shay waajiban ugu ah alaabteeda oo halkaa taallo aanan waxba ku dhigan karin oo wax yar weliba ku xidhan markaa midna wataa.
Dugsiyeedka kolley indhihiinna waa ku aragtaan. Waxaanu iskuulka ku soo kordhinay sanadugsiyeedkan weeye. Sanadugsiyeedkii hore marka laga yimaado, waxaanu iskuulka ku soo kordhinay oo noo qabsoomay, Ilaahay nagu abaaliyey, rinjiyeyn aanu rijiyeynay iskuulka iyo stambar aanu marinay. Waxaanu keennay samaacaddii oo aad halkan ka arkaysaan. Waxaanu keennay, waxayna calan iskuulku u baahnaa oo in badan uu doonayay. Waxaanu keennay.
Waynu samayn doonaa guddoomiye, maadaama buug laynagu soo siiyey, waxaan rajeynaynaa inuu shaqeeyo, laakiinse buugtaa ugu horreysay laynagu soo siiyey dugsiga sare ayaan ugu talagaloo siinaynaa insha Allah. Waad nagala wareegi doontaan buugtaa 800 ee buug ah. Waxaan kaloo aan ballan qaadaynaa macallinkaas aan dib ugu noqdo ardaydii, ardaydaasna wax badan bay qabteen. Waad nooga dambayseen dugsiga, annagaasi annagoo urura baa sii ribaadh garaynay.
Waad nooga dambayseen, waad wanaagsantihiin, wax badanna waad qabateen. Waan rajaynayaa ardayda idinka sii dambaysaana inay qaban doonto. Marka maanta
IT baa yaalla, IT lab halkaa yaal. Wax kale uma baahna, wuxuu u baahan yahay laba shay: macallin iyo solartii ama dee hijiinka lagu shidi lahaa maalintii. Waxaana loogu talagalay in ardayda wax ku barato baa meesha loo keenay. Weli ardaydii ma fadhiisan, waxba kuma baran. Sababtuna labadaasaan lahayn, labadaa baan lahayn. Meelo badan baanu gaadhsiinay annagu. Wasaaradda waanu gudbinay, waanu gaadhsiinay. Gobolka waanu gaadhsiinay, waanu gudbinay. Hay-adaha CARE iyo Save the Childrenba waanu gaadhsiino, waa u gudbinay.
Mudar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.